Maadaama guur hore usoo martay, haddana single aad tahay, waa maxay farqiga u dhexeeyo?
Maanta haddii lagu dhaho CK gabaraa lagu keenaa, diyaar mu tahay?
Maasha Allah, waxaan diyaar u waaway. Waxaa dhihi lahay halii bedelo.
Buug naxariista ali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga ah waxaa garbeyga fadhiya familka quruxda badan, Nuuridiin iyo Atriisho. Mar kale farxad ii tahay in aan janaalkiina kasoo muuqdo. Nuuridiin, haye.
Siga waa maanta jirta maxaa?
Maadaama noo bilow bilowni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta salaamayna Atriish Baadi janaalka, asxaabta ku xiran meel walba adduunka ka joogtiin. Inoo mar kaleeta iyo muuqaal kaleeto waaye. Saa ogtihiin, waxaa wada joognaa walaalka CK.
Martiqaad quruxda badan, xasriyihiisa wato, kaale iska arag.
Exactly. Mar kaleet soo dhawaa ku leenahay, soo dhaweynta ma dhammaanays, ma ogtahay? Waxaa kaloo rabnaa xoogaa like inaa dhiiqa ku gelino, isdiyaari, okay?
Diyaar waay.
Ku soco marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda igu xiran. Mar kale soo dhawaada. Maanta arkaysan baa meesha waxaa jooga gudoomiyaheena, walaalkeena, Mr CK. Soo dhawaada ku leeyahay. Maasha Allah, mar kale waa ku faraxsanahay inaa haddana aan kulano. So wax badan aan ka dambeysay. Waxaa ku leeyahay welcome to my house.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa anaa ku weydiinaya, CK. Aniga Atriishada markaa isguursan, maasha Allah, dadku ugu horeeyay oo noo soo hambeliyaya kamid ahayd. Maasha Allah, videogaas noo fiirsaday. So markaas kadib muddaa kasoo wareegtay, mogtaa youtuberaa layahay, waa lais ogyahay, koraa laiska wada socdaa. Runtiin ka helay Atriisha Baadi, maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi maasha Allah, lamaano qurux badan. Dadka ma isku jiraan, lamaanayaal fara badanaa jira social media aragtay oo dhiiqadoodu badan tahay. Isheeg, maxaa la yidhaahdaye, howlahooda iska fara badan yihiin adiga amuurahooda, laakiin waxaa dhihi karnaa maasha Allah laba lamaano oo laisugu talagalay, Ilaahay isku beegay, deganaan, maasha Allah, yacni favorite lamaano.
Maasha Allah, thank you. Su-aal weydiinaysa jirta.
Dadkoo dhan dabcan.
Adile kugu fasaxa.
TikTok waa ciyaartaa mooho?
Sax.
Maadaama TikTok aad dheshid, waxaa lu dhahay Nuurdiin iyo Atriisho labadood mid dil, yaa dil leed aad?
Ya.
TikTok aad dheelos camal soo qaad.
Wallaahi labadiina midin dil lehen.
Khasab, laakiin hal qof.
Qasab waa inaa qof doorato.
Wallaahi su-aal adag waa horta, kow dheh, laakiin waxaan sameyn lahay, waxaa dhihi lahay halii bedelo.
Buug naxariista ali.
Halii bedelo dhihi lahay su-aashaas.
Okay, CK my brother, Malaysia hadda ka hor adoo single ah imaade.
Aad iyo aad.
Waa ka tagtay, nin oo xaaslaa noqotay, maasha Allah, guur soo maray, haddana Adoo single ah kusoo noqotay, micnaha misleedaa Malaysia adi asbaxay kugu tahay misleedaa?
Single-nimada kusoo noqotay.
Anaa ku guurinaya.
Marka uu soo socotid bay ado oo kali ay kusoo diroosaa.
Because Malaysia singleyaasha u badan, moogtahay, marka idinka idinka iyo adnii iyo saxaab marka laga reebo, 90% Malaysia maadaama ay singleyaashu ku badan yihiin, next time anoo single ay keeneen.
Badan waa Waa badan yihiin.
Hadda maadaama ay saas tahay, anaa ku guurinaya hal gabar.
Maasha Allah.
Ah, oo cidda eh, tolka eh.
Laakiin qofa xanaaqaya.
Xabad yaroo kackac ah.
Sida caadiga ah.
Qofaa xanaaqa.
Ah.
Walaalka Agshay qalbigiis in la ilaaliyo waa isagana wuu naxaaba.
Gooni waay, maxaa?
Xagga kusoo qiiliyaa be.
Cunto baa la dalbayaa, cunto.
Maadaama guur hore usoo martay, haddana single aad tahay, waa maxay farqiga u dhexeeyo single iyo marriage?
Wallaahi su-aal aad u qurux badan waaye. Yacni isku mid maahan singlenimada iyo qofka markuu lamaano helo, wax isku mid maahan.
Si fiican.
Dabcan lamaannimada fiican.
Oo ku heystaa lamaannimada.
Ha, lamaannimada fiican dabcan.
Farqiga u dhexeeya maxaa waaya?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye qof keligiis socdo iyo qof wehel haysto.
Isku mid ma aha.
Annaga lena fiir micnaha.
Hadda adi camal best tusaale, tusaalahaas waa kee tusaale fiican.
Wallahi lamaanaha wax fiican waa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Actually yani kaamiradaa soo qaban maane, Zambia naagaa lagu qabi jiray. Tanzania naagaa lagu qabi jiray.
Okay, as Already waa soo guursamay.
Laba mar.
Mala soo keen, mala keenin, laakiin faarkaas.
Yaa ka keenaya?
Yaa keenaya? Maxaa lagaa keenaya?
Ma faarar kale laga keenaa si.
Agshay kuwa commenti madaxa ka galaan maaragta.
Ninkaan. Haye.
Maanta haddii lagu dhaho CK gabaraa lagu keenaa, diyaar mu tahay?
Maasha Allah, waxaan diyaar ugu haaway.
Bas micnaha su-aashaa ma dheer xitaa. Okay, micnaha Jiido aa sugaysa.
Aadan diyaar. Aadan diyaar ugu.
Haddii hadda Maxamed si hadda ku weydiiyey oo lagu dhaha CK waa lagu guurinayaa, meeshaana tegaysaa, xaasaa meeshaan ku yeelanaysaa, ma ogolaan lahayd isla caawa haddii lagu mehriyo?
Maya.
Malaysia.
Malaysia maya.
Qofka hadda inaa ka
Gastrigo aan ka qaaday.
Maya, hadda fiiri, hadda waa guursatay, ayadana ma rabta inay adi aa ka tagtid.
Wallaahi horta calafka cajaa'ib waaye. Adoo ku tashanaynin qof aa maaragta kala fogtiin inaa guursatid haddana u dambey kartaa horta.
Si fiican.
Qorshaha aan anaga qorsheynaynana waxaa ka weyn qoraalka Ilaahay. Marka ama Soomaaliya ama Yurub, kolley waa maqlaya xabadda mustaqbalka meeshay joogtay, Ilaahay aa og.
Mid khayr qabta Ilaahay kuu keeno, insha Allah.
Dacdadan oo fadiga maxaa CK.
Ninka haddii loo duceeyo xitaa loo duceeyo.
Waa okay, lacala qasab waa horta. Adi ma ogid, ayadana ma ogo. Maybe inay ogtahay xitaa qofka adi mustaqbalka aa la wadaagi lahayd inay ku daawanayso, macquul.
Waa macquul, haa.
Fariin oo kooban maxaa dhihi lahayd, u dari lahayd?
Wallaahi waxaa fariin u dirayaa, aada u nasiib badan tahay, because waxaa kuu soo socdo nin macnaha guurka fahamsan. Qofka hadduu guursado waxay ka dhigan tahay
Already nin micnaha experience haysto.
Waa kaasaa, waa kaasaa.
Okay, wallahi hadal weyn waa, hadal weyn waa.
Hadal weyn waa maano.
Hadal weyn waa.
Actually two time experience waay, aniga one time experience ah.
Okay, laakiin fiiri Akshay, ninkan hal mar waa kaaga danaanaya, hal qabsiyo kaa dhigta mis dhahad ma laba hadal ka bacdi Akshay.
Xaasid waa niyo.
Ninka keliya aa ogahay waay saa naf u ahay inuu naf u yahay macnaha.
Isku mid aa tiimiya wax misdaati. Horta su-aalahaas hadda la iska imaadeen, wax lasoo diyaariyo ama meel ay soo arka ma ahan. Aad iyo aad si qurux badan waa nooga jawaabtay, jiido madax kaloo iska ahaay.
Hadda su-aalihii ma dhammaadeenba?
Anaga ma su-aal noo soo wadaaya?
Waxaa hayaa kuwiina ma dhammaadeen?
Kuwiina waa dhamaadeen.
Waayahay.
Atrisha ku bilaab, ladies first alle. Ladies first, ladies first mo agti.
Nurudiin, sida caadiga ah Malaysia dadka inta badan bixitaanay u joogaan.
Si fiican.
Yani dadka deegaanka way yaryihiin. Alla waxaaba kuu soo baxaba fiiso aa America ku aadaysid.
Wosa.
Keligaa waayana lagu dhahay. Aye, waxna dhehe.
Horta been ku sheegay, adi waa bixi lahayd.
Ninka Agshay nafa maahan.
Horta inaa weydiis waa fiicnaadba.
Aye.
Marka ugu horeysa aa ka wada hadal maahan ani Atriishada. Markaas waxaa isdhahnaa like dadka Malaysia joogaan nasiib ay ku baxaan. Adi haddii uu kusoo baxo maxaa sameynaya dhaa mugtaa?
Meeshaan kab iyo waxa gadaal u baahan.
Aqalooy waxaa la sheegaa, walaa waa weydii mugta, waxaa dhaha lacal adi hadduu kusoo baxo anuu ku ogolaana iska bax.
Aye.
Wallaahi aa lii dhahay Malaysia inaan kaaga tegeen, been ku sheegay, ama hore aa ku wadanaa ama hore macnaha wax safarkaasaa iska joojinaa.
Maasha Allah.
Ana waxaa dhahay laakiin aniga haddii uu noo soo baxo danteena u baxoya aa dhahay, ana haddaa baxo adoo baxda camal.
Markaa dheer dhaxankaa micilsaa lahay.
Dharbaaxa iyo buuqan fure, buuqan fure.
Su-aasha ka jawaab.
Ya.
Fiisaha ma qaadan?
Hadal he.
Ani danteena ka fikirlaa.
Dan waxa la dhahay ma jirto, ma baxee ha amba maya bas.
Ma adoo kale ah ma bixi lahayn?
Aan u kaadiyey, su-aashaas waa bedelay, buuqan furta.
Waa balay jawaab.
Ma bixi lahayn dhino?
Waa ma bixi lahayn.
Ma baxee be, muxuu doonaas?
Si fiican aa uga jawaabtay. Waayahay, atriishada iyadaa weydiinaa isla su-aashan.
Ma bixi ida ay ma bixi lahayd?
Ana maya, boorsada lan ku ridi lahaa ama safarkaa la iska dhaafi lahaa.
Wax ka dhexeeya malaha.
Maasha Allah.
Ama waa la isla joogaa
This is what they call jacayl.
Ah.
Maasha Allah, sida caadiga ah Akshay aan wuxuu kusoo xirayaa duco lamaanaha quruxda badan uu duceynaya.
Ducee, adina isku dar, ha is iloobi.
Horta waxaa waaye lamaane aad iyo aad u qurux badan.
Maanta Jimco waa
Haa, haddana cashara lagu jiraa wallahi, xilliga ducada waxay ku jirtaa.
Adina haddana maasha Allah nin gar laataa.
Haa, waxaa tihiin lamaane aad iyo aad u qurux badan. Waxaa si niyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa inuu Ilaahay ii sahlo.
Familku duceeya, lamaanaha isku duceeya.
Asaa iska bilaabay. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.